Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka horumarinta UNDP ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ayaana warkan inooga diyaarisay.
Wafdi ka socday hay-adda UNDP da ayaa xarunta Vigi Guverne ee magaalada Muqdisho kula kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wafdiga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sida loo caawin karo dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sida looga caawin lahaa guryaha ay degan yihiin iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Sidoo kale hay-adda UNDP da mas-uuliyiinta ka socday ayaa sheegay in ay hadda degan yihiin meel gooni ah, waxayna sheegeen in ay u baahan yihiin in ay deegaana ka sameystaan gudaha magaalada Muqdisho. Shirkaasi markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxa UNDP Soomaaliya Mr. George Convoy. Gudoomiyaha iyo George Convoy ayaa waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiimad gaara u leh gobolkan Banaadir, oo ay ugu muhiimsan tahay in dib u dhis lagu sameeyo imkaaniyaadka iyo hay-aadka kala duwan ee dowladda hoose ay maamusho. Sidoo kale in loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur, sidii ay dhalinyaradu uga bixi lahaayeen baagamuddada oo ay shaqo ku heli lahaayeen, si yacni dhiirigelin gaar ah loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale gudoomiyaha iyo George Convoy ayaa ka wada hadlay barakacayaasha magaalada Muqdisho ay martigeliso, sidii maareyn gaar ah loogu sameyn lahaa oo ay UNDP ay uga qayb qaadan lahayd in barakacayaasha ay dib u dhiska deegaanka deegaamada ay degan yihiin iyo gargaarkooda ay wax loogu qaban lahaa ayay ka wada hadleen. Ugu dambeyntii waxay ka wada hadleen in hay-adda UNDP oo hadda degan eriyada aeroboortka degan sidii gudaha magaalada ay xarun ay uga samaysan lahayd oo ay bulshada magaalada ay usoo dhex degi lahaayeen, sidii ay waajibaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay ay u fuliso. Qodobadaas ayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo madaxa UNDP Soomaaliya Georgia Convoy ka wada hadleen. Ujeedka kulanka ayaa waxaa ugu muhiimsanayd in laga qayb qaato shaqo abuurka dhalinyarada oo dhalinyaradu ay shaqo helaan, barakacayaasha magaaladan kusoo batayna maareyn iyo dib u dejin iyo in loo sameeyo iyo deegaameyn loo sameeyo ayay guddoomiyaha iyo saaxiibkiis ka wada hadleen. Insha Allahu kulan kale ku ballameen sidii waxyaabahan loo sii wadi lahaa.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.